Nin maskaxdiisa ay maqan tahay oo hawada ka baxsan oo mukhaadaraad isticmaalay ma difaaci karaa dal amnigii? Waa maya, soo ma? Inuu ka helo farxad macmal ah oo aan sii soconayn oo naftiisa iyo jidhkiisaba halaagayso, ama wuxuu isleeyahay dhibaato iyo murugo uu dareemayo aad ku baabi'isid, laakiin ma baabi'inaysa, waxay u geysanaysaa ka weyn. Mukhaadaraadku waa maadooyin la isticmaalo weeye, ama ha noqda qaad, ama ha noqdo sigaar, ama ha noqdo xashiish, ama ha noqdo taambuu, ama ha noqdo irbad, ama wax kale ha ahaado, iyo khamri iyo wax la mid ah. Dhibaatooyinka uu leeyahay waa maxay? Dhibaatooyinka uu leeyahay lambarka koowaad waxaa ka ah, waxaa la yidhaahdaa waa silaaxul acdaa, waa cadowgaaga hubkiisa. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Awalan, waxaan nahay dad islaama, aan ka cabsanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cabsidiisu waa shayga keliya aakhare iyo adduun labadaba lagu guulaysto. Waa qofku haddii Alla ka cabsi laga waayo, waxa weeye adduunyadiisuna waa hallowdaa, aakhiradiisuna waa, ma garanaysaa, cadaab waa. Waxaan idinkala hadli doonaa, haddii Alla idmo, mowduuc kooban ciidanka dhexdooda iyo bulshada Soomaaliyeed dhexdeedana aad ugu badan, waa waxaa la yidhaahdo maandooriyaha ama mukhaadaraadka. Kow, waxaan isweydiinaynaa maxaa la yidhaahdaa mukhaadaraad ama maandooriye? Lambar labo, muxuu dhibaatoo leeyahay? Lambar saddex, maxaa keeno in mukhaadaraad la isticmaalo? Lambar afar, maxay ka qabtaa shareecada Islaamka? Afartaa qodob baan idinkala hadli doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Qodobka koowaad, mukhaadaraad maxaa la dhahaa? Mukhaadaraad waxaa la yidhaahdaa waa maadooyin la isticmaalo, laga isticmaalaa afka ama jidhka qaybihiisa kala duwan, loona isticmaalayo in laga helo farxad macmal ama lagu daaweeyo mushkilad ka dhex jirta qofka bini aadamka gudihiisa. Qofku uu arkaayo inuu ku daaweeyo mushkilad ka jirta dhexdiisa. Macnaha guud aan isla fahanno, mukhaadaraadku waa maadooyin la isticmaalo weeye, ama ha noqda qaad, ama ha noqdo sigaar, ama ha noqdo xashiish, ama ha noqdo taambuu, ama ha noqdo irbad, ama wax kale ha ahaado, iyo khamri iyo wax la mid ah. Maadooyinka ayaga waxaa laga kala isticmaalaa ama afka ama qayb jidhka noocyadiisa kala duwan ka mid ah, sida hadda sigaarka oo kale, qaadka, xashiishka, soo afka lagama isticmaalo? Irbadaha oo kale waa qayb ka mid ah maandooriyaha, soo maa? Waxaa laga isticmaalaa jirka qaybihiisa kala duwan, xididaday la raadiyaan. Waxaa ka mid ah waxyaala sanka la saarto oo sanka laga isticmaalo. Maxay dadku isticmaalayaan marka? Waxay qofkaas uu u isticmaalayaa inuu ka helo farxad macmal ah. Marka iyada cirkan ku jirnaa waxay dhahaan, soo min arag, inuu ka helo farxad macmal ah oo aan sii soconayn oo naftiisa iyo jidhkiisaba halaagayso, ama wuxuu isleeyahay dhibaato iyo murugo uu dareemayo aad ku baabi'isid, laakiin ma baabi'inaysa, waxay u geysanaysaa ka weyn. Maandooriye horta waxaasaa la yidhaahdaa. Maandooriyaha dhibaatooyinka uu leeyahay waa maxay? Dhibaatooyinka uu leeyahay lambarka koowaad waxaa ka ah, waxaa la yidhaahdaa waa silaaxul acdaa, waa cadowgaaga hubkiisa. Afkaaraha la iskula diriraa waxay ka mid tahay qofka markaad ishaysaan, si haddii uu isticmaalo maandooriye, waxaa xaqiiqa inaad ka guulaysanaysid. Si nalooga guulaysto ama horumarkeenna loola diriro, yaa waxaa naloo soo isticmaalaa oo naloo soo dhoofiyaa mukhaadaraad. Annaguna aan u arkayna wax wanaagsan la isticmaalaayo, xaafadaheenna u yaallo, lacagteenni aan kala baxayno, oo aanan dareemayn inuu la diriraayo horumarkeennii Iyo burburinta dalkeenna inuu ka talinayo. Waa hub cadowgeennu uu leeyahay. Waa horta ma aha waxaan anagu leenahay, waa inaan taa isla fahanno. Mukhaadaraadku waxyaalo fara badan oo kala duwan oo dhibaatooyin uu leeyahay waxaa ka mid ah waa ifsaadu iqtisaadi alumma. Wuxuu baabi'inayaa ummadda dhaqaalaheedii. Bulshada wuxuu kala diriraa dhaqaalaha. Qofka bini aadamkaa jeebkiisu wuxuu u diidayaa kayd, wuxuu u diidayaa horumarkii. Qofku intuu qofka kale ka balwad badan yahay waa ka baahi badan yahay, sababtoo ah jeebkiisii waxaa la diriraayo waxa uu isticmaalayo. Dhibaatooyinka uu leeyahay baa ka mid ah inuu qofka kala dirira dhaqaalaha ama waddanka asaga ee uu ka jiro inuu kala dagaalamayo dhaqaalaha. Malaayiin dollar baa laga sameeyaa oo khamri leh, oo ma garanaysaa sigaar leh, oo jaad leh, malaayiina laga sameeyaa, jeebkeennana laga qaadayo. Marka dhaqaalihii ummadda wax la diriraayo waa. Qodobka kale ee uu leeyahay waxaa ka mid ah dicfun wa haziimu alcaskariya wa sanaaciya. Wuxuu la diriraa awoodda dalka iyo burburinta ciidanku ka shaqeeya mukhaadaraadku. Dalkii ciidankiisu ay bartaan mukhaadaraad oo la siiyo, awooddiisaa daciifto, ciidankiisa tayadiisaa dhimato, waxtarkooda hoos maro. Maxaa dhalanaya marka? Dalku wuxuu ku taagan yahay ee magacuu ku leeyahay ama looga cabsado ama uu ku hormaro waa ciidankiisa. Ciidankii mukhaadaraad haddii la siiyo oo ay isticmaalaan maandooriyaha noobadihiisa kala duwan, maxaa laga rabay? Inay bulshada badqabkooda ilaaliyaan, inay dalkooda iyo dadkooda wax walbo cadow ku ah ay ka hortagaan, soo mahayn? Nin maskaxdiisa ay maqan tahay oo hawada ka baxsan oo mukhaadaraad isticmaalay ma difaaci karaa dal amnigii? Waa maya, soo ma? Waxaa xaqiiqo ah marka dalkaas awooddiisu inay wiiqmayso haddii ciidamadiisu dhexdooda ay ku bataan mukhaadaraad iyo waxyaalaha maanka dooriya inay isticmaalaan. Ciidanku midda kale waa cidda la rabo inay la dagaalamaan mukhaadaraadka, waa cidda la rabo qofka xashiishka iibinaya inay soo qabtaan, waa cidda la rabo qofka daroogada bulshada u soo gudbinaya inay xogtiisa raadiyaan, kadibna ay sharciga hor keenaan. Ayagii hadday isticmaalaan, yay tilaabo ka qaadayaan? Adigii haddaad isticmaalaysid, ma dhihi kartaa qof kale iska dhaaf? Waa maya. Sidoo kale dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah dicfu muraaqabat illaah, Ilaahay xidhiidhkiisii iyo jacaylkiisi inuu meesha ka baxo. Qofka bini aadamka maxaa laga rabaa? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqo la leeyahay, soo maa? Haddii uu xanuunsado inuu Ilaahay baryo, haddii uu horumar u baahan yahay inuu Ilaahay baryo. Wax walba oo wanaagsan Allah subxaana wa tacaala baa bixiyo. Ilaahay asagaa wax ciseeyo, asagaana wax dulleeyo. Marka haddii mukhaadaraad aad isticmaashid, waxaa xaqiiqaa adiga iyo Ilaahay xidhiidhka idiin dhexeeyey inuu meesha ka baxaayo. Waa isla fahanay, soo ma? Mukhaadaraadka dhibaatooyinka uu leeyahay kuwaasaa ka mid ah. Sidoo kale maxaa keeno mukhaadaraadka? Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah suu'u tarbiyati fii buyuuti almuslimiin, tarbiya xumo ka jirta guryaha muslimiinta dhexdooda. Gurigii haddii aysan ka jirin tarbiyo wanaagsan oo ilmaha bulshada wixii uu la hor imaan lahaa ama uu dhaqankii uu la soo dhexgeli lahaa aan la hagaajin, waxaa imaanayso in balwad uu ku barbaaro, inuu mukhaadaraad isticmaalo. Sababtoo waa ilmo tarbiyadu guriga aan laga soo hagaajin waayo. Laakiin ilmaha haddii tarbiyadiisa lasoo hagaajiyey, dhaqankiisa lasoo suubiyey, waalidka ay ku soo dadaaleen, waxbarashadiisa la tayeeyo, mukhaadaraadku dhibaatada uu leeyahay isagoo fahmayuu barbaaraya. Marka waxaa waxyaalaha keena kow ka ah tarbiyada ilmaha oo ka halowda xaafadda. Waxaa muhiimiyadda ugu weyn ee la rabo qoyska muslimiinta ah inay ilaaliyaanna waa inay ku dadaalaan ilmaha bulshada ay dhex keenayaan tarbiyadiisa inay hagaajiyaan. Sidoo kale waxyaalaha keeno waxaa ka mid ah suu'ul asxaab. Saaxiibbada xunna waxay ku baraan mukhaadaraad iyo balwad iyo maandooriye. Soo muusa lahayn nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhallilu. Ninku wuxuu ku sugan yahay saaxiibkii diintiisa. Saaxiibkaa wuxuu ku dhaqmo, aduguna waad ku dhaqmaysaa. Marka ha ka fiirsado qofkiin qofka uu la saaxiibayo. Qof xashiish cabaya haddaad la saaxiibtid, qof jaadka uu ku badan yahay haddaad la saaxiibtid, qof maandooriyihii kale isticmaalaya haddaad la saaxiibtid, haddii aad u dhowaatid, waxaa xaqiiqa aduguna marka dambe wixii uu isticmaalaya inaad isticmaali doontid. Ninka jaadka cunaayo haddii uu saaxiibkaaya oo aad isla fadhidaan, maalinba saad laan ooga qaadayso oo u leedahay andhadhamiyo, marka dambe adiguna bacmadow baad soo xidhanaysaa. Waa xaqiiqo. Marka saaxiibkaa haddii uu maandooriye isticmaalo, waa inaad dhahdaa iska dhaaf, waa inaad ka joojisaa, ma aha inuu adigu ku baro. Haddii aad ka joojin weydidna, waa inaad ka dheeraataa saaxiibtinimadiisa oo aad ogsoonaataa inuusan saaxiib gelin qof maandooriye isticmaalayo. Sababtoo ninka xashiishka cabbaaya ee saaxiibkaa maskaxdiisu way doorsoomaysaa, hub buu wataa. Waxaa laga yaabaa qofka uu ka bilaabayo ee uu ku xadgudbayo koobaad inaad adigu noqotid. Marka intaad ka dheeraan kartid qof mukhaadaraad isticmaalaayo, waxaa la rabaa inaad ka dheeraatid. War waa isla fahnay, soo ma? Aad baad mahadsantihin. Sidoo kale waxaan garannay mukhaadaraadku waxa la yidhaahdo, dhibaatooyinka uu leeyahay iyo waxyaalaha keeno. Maxay ka qabtaa shareecada Islaamka in la isticmaalo maandooriye ama mukhaadaraad? Shareecada Islaamka xukunka ay ka qabta mukhaadaraadku waa xaaraan, ma bannaano isticmaalkiisu. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiis ku sugan Saxiixulbukhaariga laga soo guurinayo, wuxuu leeyahay: kullu sharaabin askara fa huwa xaraam. Sharaab walbe oo wax sarqaamiyo oo qofka maskaxdiisa dooriyo waa xaaraan. Faantada hadday yeelato sakhraan ama qofka maskaxdiisa wax u dhimaayo, xaaraan bay noqonaysaa. Sharaab walbe oo maandooriyo isku bedelo ama noqdaa oo qofka maskaxdiisa wax u dhimaa waa xaaraan. Khamriga keliya lama dhihin, waa kullu sharaabin waa. Sidoo kale xadiis ku sugnaa Saxiixulmuslim isaguna wuxuu ku leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraam. Shay walbe oo wax dooriyo waa khamro. Sigaarkii, jaadkii, xashiishkii, taambuugii, wixii kale, daraamadoolkii, irbadihii la isticmaalayey, dhammaantood soo maskaxda ma dooriyaan? Wax walba oo wax dooriyo waa khamro. Wax walba oo muskir ah oo khamradaasoo kalaana waa xaaraan, ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale aayad qur'aana soo ma ahayn Suuratu Maa'ida aayadda 90aad? Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Soo saa ma ahayn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa markuu soo dejinaya, qiso yaroo ka horreysay baa jirtay oo zamanuzuul bay u ahayd la yidhaahdo. Khamrada muslimiintu dee waa iska yaraayeen waagii hore, Carabtuna aad bay u jeclayd khamriga, xaggiisa lagama mari jirin. Qofkii markuu diinta soo gala, haddii la dhaho waxaa jooji, waxaa jooji, waxaa jooji, waxaa laga yaabaa inuu dhaho diintan waaba adag tahay, ma rabo. Si yar si yar baa loo xaaraam yeelay. Markii koowaad waxaa la soo dejiyey aayaddii ahayd yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiir, soo mahay? Qul fiihimaa ismun kabiiru. Nebi Alla waxaa la waxay ku weydiin doonaan khamriga iyo khamaarka, waxaad ku tiraahdaa dembi weyn baa ku sugan. Waa xaaraan lama dhihin, soo maarag? Kadibna ayagoo ogsoon inuu dembi ku jiro yaa waxaa soo degtay haddana mar labaad aayaddii ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nebigiisa rumeeyow, markaad u istaagtaan salaadda ha u dhowaanina khamriga iyo khamaarka. Kadibna maxaa soo degay? Aayaddan hadda aan ka hadlayno midda u dambeysay ah oo fajtanibuu, ka dheeraada. Waxaa jiray xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam qiso yaroo dhacday. Asxaabiga la yidhaahdo Sayidina Cali yaa wuxuu guursaday gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Faatimo bintu Maxamed. Markii gabadhii lagu meheriyey, wuxuu rabay inuu dhisto. Marka gabadhii Xoogaa marka kharashkiibu isku yaraha keenkeeni lahaa. Waxaa dhacay dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder markuu dhacay, qaniimo fara badan baa lasoo qaatay. Qanimadii baa waxaa ooga soo aaday neef geel ah. Neefkii geel ahaabuu soo kaxaysto, wuxuu go'aansaday inuu ku aroosto, waxa weeye uu qalo geelii. Neefkii geel ahaabuu xaafadda iriddeeda ku xidhay. Isaga iyo nin kalaa israacay oo waxay dhaheen, waxaan meelaha ka soo guraynaa xaaba aan iibinno oo arooskii waxyaalihii ka dhidhimanaa aan ku dhammaystiranno. Xamse bin Cabdimudalib oo Sayidina Cali iyo Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam adeer u ahaa, rag uu ku jiro, yaa gurigii neefka geela ku hor xidhnaa yay ku cabbeen dhexdiisa khamro. Khamradii markay cabbeen, intaan la xarimin waayo hadda oo aayaddan aysa soo degin, khamradii iyagoo cabbaayo yaa waxaa u imaaday haween. Haweenkii baa u heesayey. Marka haweenkii heestoodii baa waxaa ku jirtay kuruska. Waxay dhaheen, beerka iyo kuruska maad isku kaana kor saartaan? Heestoodii ee waxay ku soo dareen, beerka iyo kuruska maad isku kaana kor saartaan? Xamse bin Cabdimudalib wuu baxay, ritigii iridda ku xidhnaa yuu kuruskana ka soo jaray, beerkiina ka soo gooyey. Markaasuu is soo dul saaray. Markaasuu wuxuu u keenay gabdhihii. Kuruskii iyo beerka maad isku kaana kor saartaan buu maqlayay moogta. Beerkii iyo kuruskii oo isdul saaran, ritigii intuu gowraco beerkii ka soo saaray, kuruskiina ka soo jaray, yuu labadoodii isagoo isku wado yuu keenay. Markaasuu yidhi, waa ka kuruskii iyo beerkii waan soo kor saarnay. Ninkii rabay ritigii inuu aroos ku dhigto yaa wuxuu u imaaday ritigiisii oo, ma garanaysaa, qalan oo beerkii lagala baxay, kuruskiina laga jaray. Waryaa sidin sameeyey buu? Xamse oo adeerka ah baa sameeyey baa leeyihi. Nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, nebi Allow, arrintaasaa igu dhacday. Asaga iyo nebigu way soo raaceen oo meeshii ay ku cabbaayeen yay imaadeen. Markay u imaadeen yo Xamse intuu labadooda lugaha fiiro oga soo bilaabay oo kor ku geeyey yo wuxuu yidhi, labadiinnu maa antumaa ma tihiin ilaa cabdayni liabi ow kamaa qaal, laba addoonoo aabbahay uu lahaa mooye ma wax kalaa tihiin? Waa idinkii soo dul istaagay intuu kor u fiiriyey. Marka waxyaalaha ay leedahay dhibaatada maandooriyuhu, qofka maskaxdiisu marka ay doorsoonto yay ka mid tahay. Arrintaa markay dhacday oo ninkii dhammaay arooska dhigan rabay arooskiisi la burburiyey, waxaa soo degtay inama alkhamru walmaysiru walansaabu walaslaamu rijzun min camali shaydaani fajtanibuuh lacallakum tuflixuun. Ka dheeraadaa lihi, ma taaban kartaan. Aad baad u mahadsantihiin. Hadalka waa layga dambayn doonaa insha Allah. Waxaa laydinka rabaa dalkiinna inaad ugu adeegtaan si hufan oo daacadnimo leh, ka dheeraataan waxyaalaha maandooriyaha, si bulshadiinnana aad ugu shaqaysaan si daacadnimo leh, waxaa weeye naftiinnana aad u horumarisaan. Ciidanku waxay iskugu jiraan labo. Nin ciidanka dhexdiisa wuxuu ka sameeyaa horumar oo wuu dadaalaa oo waxaa weeye madaxdiisaa jeclaato, waa ninka bilaa balwadda, si fudud buuna u dallacaa. Ninna weligiiba ciidanku iska dhex fadhiyaa oo isagoo qayilayo bacdiisa ag fadhiyo yo markuu maqlaa dallacaad baa soo baxdo, hebel waa dallacay, hebel waa dallacay, buu wuxuu leeyahay, bacdaa xuntaa aniga meesha ay dhigtay. Laba mid: in bacda aad ag fadhiisataan iyo in aad noqotaan rag ciidankii dhexdiisii ka sameeyo horumar, dalkiina ugu adeega si daacada. Inaad kala doorataan idinkaa laydinka rabaa. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.